بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Kama aanan zuulin inaanu ku jirno darsigii salaada, kitaabkii sifatu ama talkhiisu sifati salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ee aanu akhrisanayno. Insha Allahu tacaala waxaa inoo dambeeyey arkaanta salaada, rukniga ahaa qiyaamka iyo wixii la halmaalay. Waxaan akhrinay sutrada, iyadana sidoo kale waanu qaadan. Marka darsiga sutradana wuxuu ahaa darsi muhiim ah oo loo baahan yahay in waxa la yidhaahdo aanu la soconno oo ilaalino axkaamta sutrada. Insha Allahu tacaala waxaa kaloo la soo jeediyey darsigii hore inaanu su'aalaha iska weydiino si aanu u ogaano ardada, aan ula soconno fahamkooda casharka. Maanta marka waxaa la yidhaahdo kuma baraarugsaneyn ardada baa dhici karta. Casharkan casharka inoo xiga insha Allahu tacala waxaanu yeelaynaa haddii Alla idmo su'aalaan iska weydiin doonaa haddii Alla idmo casharkii hore, si loola socdo, ardaduna ay iyaguna xil isaga saaraan muraajacadii, annaguna aanu u fahno heerka uu gaarsiisan yahay fahamka casharka. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: تحريم الصلاة إلى القبور. Xaaraantinimada in loo tukado qubuuraha xaggooda, salaa ila alqubuur, yani qabri isagoo qofku uu ka horeeyo oo qibladiisii ay qabrigii tahay ama qibladii ay qubuura yihiin inuu tukado inay tahay xaaraan. Arrinkaasina waa arrin muhima wey. Qubuuraha dhexdooda salaadda laguma tukado, xaggoodana looma tukado. Arrinkaasina waa arrin sharciga muxaram ka ah. Qubuurta saalixiinta iyo ambiyada in masaajid laga dhigto ama goobo cibaado lagu tukadana ma bannaana. Qabriga iyo cibaado shaqa iskuma ay laha, sharcigeennuna waa reebay, waana sadadariica wax la yidhahdaa ku suganoo albaabada uu ka soo dhowaan karo shirkiga ayaa la iska xiraya. Walaa tajuusu, ma bannaana, asalaatu, salaad ma bannaana, ila alqubuur, qabriga xaggood in loo tukado, mutlaqan, yani qabrigu ku doona ha noqdo, sawaaun waxa isku mida, kaanat ahaataya qubuuran lilambiyaa aw gayrihim, qabri nebi ha ahaado, qabri weli ha ahaado, qabri saalix ha ahaado, qabri dad caadi ha ahaado, qabri xagga loo tukan mayso. Masjid qubuura lehna lagu tukan mayo dhexdiisa ay ku yaallaan. Sidaa wey, salaadana ku asixi mayso. Walaa tajuusu, ma bannaana, asalaatu salaad ila alqubuur mutlaqan, sawaaun waxaa isku mid ah, kaanat ahaataya qubuuran lilambiyaai aw gayrihim. Taasi markaa qodobkaasi waa qodob muhiim ah oo la rabo in la ogaado wey. Goobaha lagu tukanayo qubuuro ka mid maaha. Saa wey. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay yuhuud in la lacnaday. Lacana Allahu alyahuuda wannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim wa saalixiihim masaajida. Dardaaranka nabiga alayh salatu wasalaam ugu dambeeyey Ereyadu oranayay markii uu Rabbigii subxaana wa tacaala uu oofsanayay waxay ahaayeen Yuhuud iyo Nasaaro, Ilaahay naxariistaa ka dheereeyo, masaajidii qubuurtii ambiyadooda iyo saalixiintooda masaajid ka dhigteen. Caaisha radia Allahu tacaala canha xadiidka warinaysa waxay tiri: yuxadiru maa sanacuu, wuxuu ka digayey nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii ay faleen, waxay sameeyeen oo ah qubuurta masaajid laga dhigto ayaa maaragtay. Mar kale oo ay gabdho saxaabiyaad ah oo xaasaskiisa ka mid ah ay ka sheekeeyeen markay Xabasho tageen kiniisada ay ku arkeen iyo sida loo qurxiyey iyo sawirada la dhex dhigay ay ka sheekeeyeen, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: ulaa'iki idaa maata fiihim arajul asaalix, qoladaas hadduu ka dhinto nin wanaagsan qabrigiisa waxay ka dhigsayeen masaajid, marka iyaga waxay dhigayeen suurooyinkaasna dhigayeen iyo sawiradaas. Ulaa'iki shiraaru alkhalqi cinda Allah, Ilaahay agti kuwa ugu sharka badan ayay ka mid yihiin. Marka wax la dhayalsan karo ama la fududaysan karo ma arrinkaas, arrin khatara wey, waana daahiro badan ama shaa'icaa oo waddamada Islaamka ku badan, qabri, qubuuro iyo masaajid isku dhisan. Waa arrin la rabo marka in ay muslimiintu ay ka digtoonaadaan kuna baraarugaan xurmada ku soo aroortay iyo halista uu leeyahay inuu halkaa shirkigu madkhal uu ka noqdo, ka soo galo muslimka uu ka soo galo. Shirkiguna hadduu qofka soo galaayay haddee waa baabah, waa baabah lagu kala teg. Waxa kaloo dhani waxaa laga yaabaa inuu qofku rajo leeyahay, laakiin haddii uu shirki ku dhaco xaalku waa adkaanaya. Taxriimu almuruuri bayna yaday almusalli walow fi lmasjid alxaraam. Taxriimu almuruur, maridda inay xaaraan tahay, bayna yaday almusalli, qof tukanaya horta in la maro inay xaaraan tahay, walow fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada baa Allah ka dhigay. Yani qof tukanaya horta ma mari kadid, waa xaaraan in la maro, xaaraan. Qofka waxaa laga rabaa sutro inuu dhigto, adigana waxaa lagaa rabaa qof tukanaya horta inaadan marin, ama sutra ha u taallo ama yaanay u oolin. Waxaan kala qaadis lahayn oo isku mid ah masaajida oo dhan, masjidka xurmada leh waa ka mid. Oo culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen, ama dadka qaar baa waxay yidhaahdeen, waxa weeye haddii ay xaramka tahay waa la iska hormari karaa, dadkaa ku badanoo dhib bay keensanaysa, lama istaagi karo, waa la maraya. La, maya, masjidka xurmada leh ama meel kale ha noqoto, waa caam. Qaala: walaa yajuusu, ma banaana, almuruuru in la maro bayna yaday almusalli, mid tukanaya horti, idaa kaana waa hadday tahay bayna yadayhi sutra, sutra hadday u tahay. Qaala: walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, fi dalika bayna almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, wa gayrihi min almasaajid. Kulli waxa weeye lama mari karo. Fakuluhaa sawaa, dhammaanteed waa siman tahay, fi cadami aljawaaz, inaanay bannaanayn, licumuumi qowlihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga hadalkiisa caam ah: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, midka maraya, bayna yaday almusalli, midka tukanaya hortii, maa maxaybaa, maadaa maxaybaa, calayhi korkii ah, ay min alithmi, oo dembi ah, dembiga uu galay hadduu ogaan lahaa, lakaana waxay ahaan lahayd an yaqifa, inuu istaago, 40, 40, khayran lahu, mid ay uga khayr badan tahay, min an yamura, inuu maro, bayna yaday, yacni almuruura, inuu maro weeye, baynahu wa bayna mawdici sujuudihi, halka uu ku sujuuday. Qof tukanaya inaad horti martid ma banaana, saa weye. Xadiidka waxaa ku soo aroodhay 40 inuu istaago. Raawigii baa wuxuu halmaamay 40ku wuxuu ahaa, ma 40 sanaa, 40 biloodba, 40 maalmoodba, raawigaa halmaamay xadiidka warinaya. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Qaala: walaa yajuusu, ma banaana, almuruuru, in la maro, bayna yaday almusalli, qof tukanaya hortii, idaa goortii kaana uu yahay bayna yadayhi sutratu, sutra miday u taal. Walaa farqa, farqi uma dhexeeyo, fi dalika bayna almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh, iyo wagayrihi min almasaajid. Fakuluhaa, dhammaanteed, sawaaun, waa ku simantahay, fi cadami aljawaaz, Licumuumi qowlihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisiba caam ah: low yaclamu, hadduu ogaan lahaa, almaaru, kan maraya, bayna yaday almusalli maada calayhi, korkii maxaa, lakaana, waxay ahaan lahayd, an yaqifa, inuu istaagnaado, 40 khayran lahu, mid ay uga khayr badan tahay, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, hortii. Yacni almuruura, marid baa loo jeedaa, baynahu wa bayna mawdici sujuudihi. Waayahay, wujuubu, qodobka xiga, wujuubu manci lmusalli, ama baabka ciwaanka xiga, wujuubu manci lmusalli lilmaari bayna yadayh walow fi lmasjid alxaraam. Wujuuba manci lmusalli, kan tukanaya inuu u diido waajibnimadeeda, lilmaari, midka maraya, bayna yadayhi, horti inuu maro inuu u diido, walow fi lmasjid alxaraam, masjidka xurmada leh haba ku tukanaya. Yani qofka tukanaya waxaa laga rabaa qofkii damca hortii inuu maro inuu u diido, weliba waa waajib. Wujuuba manci lmusalli, kan tukanaya reebidii waajibnimadii, lilmaari, kan maraya, bayna yadayhi uu diido, walow fi lmasjid alxaraam. Qaala: walaa yajuusu, ma banaana, lilmusalli, midka tukanaya, ilaa sutratin, sutra xaggeed u tukanaya, an yadaca, inuu iska daayo, axadan, qof, yamuru, maraya, bayna yaday, lilxadiidi asaabiq. Xadiidkii hadda lana soo maray ayaa waxaa ku jirtay: walaa tadac, ha iska dayn, axadan, qof, yamuru bayna yaday. Ya qof hortaada marayana ha yeelin. Sutro dhigo. Xadiidkiina soo maray sutrada ka hadlayey, waxaad dhiganaysaa sutro, isla markaana ha ka yeelin qof hortaada maray. Walaa tadac axadan yamuru bayna yadayk, wujuuba salaati ilaa sutra inagu soo maray. Fain abaa fatuqaatilhu faina macahu alqariin. Xadiidka halkaa inagu soo maray ayuu sheikhu ishaaray. Qof hortaada maray ka yeelmaysa. Qaala: walaa yajuusu, ma banaana, lilmusalli, qofka tukanaya, ilaa sutratin, sutra xaggeed u tukanaya, an yadaca, inuu iska daayo, axadan, qof, yamuru, maraya, bayna yaday, hortii, lilxadiidi asaabiq: walaa tadac, ha iska dayn, axadan, qof, yamuru bayna yadayk. Wa qowluhu sala Allahu calayh wasalam, nabiga hadalkii: idaa goortii sallaa, uu tukada, axadukum, qofkiin, ilaa shayin, wax, yasturuhu min annaasi, dadka ka asturaya oo sutro u noqonaya, fa araada, uu doono, axadun, qof, an yajtaasa, inuu gudbo, bayna yadayhi, hortii, falyadfac, ha qabto, ha reebo, fii naxrihi, dhuuntiisa ha ku dhego, ha iska reebo, walyadra'a, ha iska celiyo, ma stataaca, intuu awoodo. Wa fii riwaayatin: falyamnachu, ha u diido, maratayni, laba goor inuu hormaro ha u diido. Fainamaa huwa shaytaanun, shaytaan. Xadiidkan markaasna wuxuu kutusayaa inay xaaraan tahay in layska daayo qof doonaya adiga sutradaada inuu dhex maro. Qowluhu sala Allahu alayh wasalam: idaa goortii sallaa, uu tukado, axadukum, qofkiin, ilaa shayin, wax, yasturuhu min annaas, dadka ka asturaya, sutro u noqonaya, fa araada, uu doono, axadun, qof, an yajtaasa, inuu gudbo, bayna yaday, falyadfac fii naxrihi, dhuunta ha qabto, walyadra, ha celceliyo, ma stataac. Fii riwaayatin: falyamnachu maratayn, fain aabaa, laba goor ha iska celiyo, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilu, hala diriro, fainama huwa shaytaan. Almashyu ila alamaam, horey in loo dhaqaaqo, qofku inuu horey u dhaqaaqo tilaabo labo, limanci lmuruur, muruur si uu u diido. Yani cidi hadday damacdo inay hortaada marto, aadan gaari karaynin ilaa inaad tilaabo ama laba hore u qaadid mooye, laa ba's. Yani suuradu waxa weeye cid aadan markaa ka gaari karin inaad horay u dhaqaaqda xaggeeda maahna, gacantaada aysa gaari karin, waa damacday inay ku hormarto, tilaabo qaad, laba qaad, iska qabo. Arrinku waa fudud yahay, iska celi, yaanu marin hortaada. Qaala: wayajuusu, waxa bannaan, an yataqadama, inuu hormaro, khutwatan, tilaabo, aw akthar, ama ka badan, liyamnaca, si u diido, hayra mukallafin, cid aan mukallaf ahayn, min almuruuri, inay barto, bayna yaday, kadaabatin, sida xayawaan oo kale, neef ariya, aw tiflin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ribaa damacday inay hormarto, soo hore u dhaqaaqa, isagoo soo oroday, waa horay dhaqaaq ilaa uu calooshiisa ku dhejiyey derbiga, iyaduna ay gadaashiisa martay. Kama ogolaan inay gadaasheeda marto.
Inay hortiisa marto ma uu ka ogolaan. Qaala wayajuuzu, waxaa bannaan, an yataqadama, inuu hormaro, khudwatan, tilaaba oo akthar ka badan, liyamnaca, si uu u diido, hayra mukallafin, cid aan mukallaf ahayn, min almuruuri, inay marto, bayna yaday, kadaabatin, sida daabad xayawaan, aw tiflin, ama ilmo caruura, xataa yamura min waraa'ihi, ilaa uu gadaashiisa maro. Yani gadaal oo ha u ogolaado inuu maro. Waaye maa yaqtacu salaa, salaadda waxaa burinay, goynay, yani qofka isagoo tukanaya salaadiisii ka goynaya, kansal ka dhigay, ku celis ka dhigay, inuu soo bilaabaa laga rabaa, ka buraysa. Yani weysada ka jabi mayso, salaaddii waa buraysa hadday hormaraan. Qaala wa ina min ahmiyati sutrati, sutrada ahmiyaddeeda waxaa ka mid ah fi salaa annaha taxuulu, waxay kala goynaysaa oo kala hor istaagaysaa, bayna almusalli ilayha, midka xaggeeda u tukanaya, iyo wa bayna ifsaadi salaatihi, salaadiisa in lagu fasaahadiyo, bilmuruuri bayna yadayhi, in la hormaro, bikhilaafi aladii, kiibaa khilaafsan, lam yattakhidha, aan samaysan. Qofkaan sutro dhigan dee salaaddii baa laga goynaya, inta la hormaro bay salaadiisu buraysa. Fa inahu yaqtacu, waxa goynaya, salaatahu, salaadiis, idaa marat, hadday marto, bayna yadayhi almar'atu albaaligatu, haweeney qaangaar ah. Hadday hormarto haweeney qaangaar ah, rag iyo dumarba ka go'ay, waa inay kusoo ceshaan. Wakadalika alximaar, dameerkuna waa la mid, walkalbu alaswad, eyga madow. Xikmadda ku jirta Allahu aclam, lakiin intaas saddexda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay salaadda inay go'aya hadday hormaraan. Ahe, haddii marka sutra ay kuu taallo oo ay dhinaca ka maraan oo ay sutrada gadaasheeda maraan, laa baas, salaadaada waad wadan. Lakiin haddaada sutro dhigan oo ay ku hor maraan, way kaa go'aysa. Qaala waina min ahmiyati sutrati, sutrada ahmiyadeeda waxaa ka mid ah fi salaa annaha taxuulu, waxay kala dhexgeli, bayna almusallii ilayha, xaggeeda kan u tukanaya, iyo wa bayna ifsaadi salaatihi, salaadiisa in lagu fasaahadiyo, bilmuruuri, in la maro, bayna yaday, bikhilaafi aladii, kiibaa khilaafsan, lam yattakhidha, fainahu yaqtacu salaatahu, salaaddii waxa goynaya, idaa marat, markay marto, bayna yadayhi almar'atu albaaligatu, haweeney qaangaara. Wakadalika alximaaru, dameer, iyo walkalb alaswad. Halkaa marka qiyaamka iyo sutradii wuxuu ku tacalluqay ayuu kaga baxa. Anniya, yani qofkii istiqbaal alqibla ka soo bilaabay, rukniga ugu horreeya qiblada inaa u jeesatid qofka tukanaya, dadka ay ka dhacaysa iyo buu raaciyey. Kadib wuxuu ku xijiyey alqiyaam, qofkii awooda dadka ka dhacayso buu ku xijiyey, sutrada iyo axkaamteedu raaciyey. Anniya waa rukniga saddexaad. Qaala walaa budda, waxaan la marmin, lilmusalli, midka tukanaya, min an yawiya asalaata, salaada inuu niyoodo, allatii qaama ilayha, uu istaagay, wa tacyiinihaa, inuu ka cayimo, inuu ka qeexo, biqalbihi, qalbigiisa, see ka fardi duhr, duhr farala, aw alcasri. Waxaa laga rabaa qofka tukanaya, halkaas si fiican u fiirsada, niyadu dadka way dhibtaa, waswaasna way ku keentaa, qaar badanina waa iska fududaystaan. Waxaa la rabaa diinta Ilaahayna waa wasad, waa dhexdhexaad. Lagaa doonaya inaadan fududaysan, isla markaana waxaa lagaa doonaya inaasan dee aadan ku talax tegin oo aadan la imaanin waxa la yidhaahdo waswaas. Salaaduhu waa saddex. Salaad waa faral, salaadna waa sunno wakti leh ama sabab leh, sunno wakti leh ama sabab leh. Waa sharixi doonaa waxaan ka wada wakti leh iyo sabab leh. Salaadna waa sunno mutlaqa. Saddexdaa wey. Salaad waa faral, duhur, casar, maqrib, cishe, subx waa faral. Salaadna waa sunne wakti leh ama sabab leh. Wakti bay leedahay oo waa sunnooyinka salaada ka dambeeya ama ka horeeya, labada duhurka ka horeysa, afarta ka dambaysa, maqribka labada ka dambaysa, cishaa labada ka dambaysa, subxiga labada ka horeysa. Ama sabab bay leedahay, sida taxiyatulmasjidka haddii la yidhaahdo waa sunnaba, culamada qaar baa waajib qaba inay tahay. Salaatu duxaa oo kale.
Waay, sunnana waa sunno mudlaqa. Mathalan inaad iska tukatid xilliyada aan la mancin salaada la tukado, xilliyada laisu diiday salaada in la tukado, xilli aan ahayn arabtaa inaad tukatid, sunna iska sunnaysatid, salaad iska geshid baa kuu bannaan. Waayo salaaddu hadday faral tahay, saddex arrimood baa niyoonaysa. Kow, tukasho waa niyoonaysa, inaad tukatid waa niyoonaysa. Faral inay tahayna waa niyoonaysa, faral inaad tukanaysidna waa niyoonaysa. Haddaadan niyoon inaad tukatid, dee ficilkaagu salaad noqon mayo. Qalbiga waa waxaad ka niyoonaysaa inaad tukanaysid, tukashaa niyoonaysa. Faral inay tahayna waa niyoonaysa. Haddaadan dee faral niyoon, sunnaa tukanaysa. Faralku noocu yahayna waa niyoonaysa, ma duhur ba, ma casar ba, ma maqrib ba, ma cishaa, waa niyoonaysa. Saddex arrimood baa niyoonaysa: inaad tukataa niyoonaysaa, faral inay tahay niyoonaysaa, waa cayimaysaa duhur iyo casar iyo maqribtay tahay yaa niyoonaysa, waa rukni. Sunna haddaad niyoonaysid, sunnadu hadday tahay sunno waqti leh ama sabab leh, laba arrimood baa laga rabaa. Inaad tukasho waa niyoonaysa, inaad tukatid baa niyoonaysa. Waxaa kaloo niyoonaysaa waxa ay tahay de sunnadii duhur ka horreysayba, tii ka dambaysayba, sunnada noocay tahayna waa tacyiininaysa, waa niyoonaysa. Yani mathalan subxiga sunnadii ka horreysaan rabtaa inaad tukatid, waa inaad niyootaa intaada gelin inaad tukanaysid sunnadii ka horreysay subxiga. Tukatid waa inaad niyootaa, sunnadii subxiga ka horreysayna waa niyoonaysa. Waayahay, hadday tahay sunno mudlaqa, tukasho un baa niyoonaysa, inaad tukatid baa niyoonaysa. Saa wey. Niyaduna waa iraadada qalbiga. Ee markaad istaagtid qalbigaaga waxa kusoo xaadirinaysa inaad tukanaysid. Intaa weeye, wax kaloo weyn oo meel fog u doonaysid maaha. Qaala walaa budda, waxaan laga marmi, lilmusalli, kan tukanaya, min an yanwiya, inuu niyoodo, asalaata alatii qaama ilayha, salaada uu istaagay waa inuu niyoodo, wa tacyiinaha biqalbihi, qalbigiisa waa inuu ka cayimo. Maxay tahay? Ka fardi duhri, sida duhur faral ah, aw alcasr, casr faral ah. Waxaa niyoonaysaa inaad tukanaysid, inuu faral yahay, inuu casr yahay, ama inuu casr yahay faral ah, aw sunnatihim, ama sunnadooda mathalan. Wa huwa shardun weeye aw rukn. Yani culamada qaar waxay yidhahdeen waa shardi, qaarna waxay yidhahdeen waa rukn. Rukniga u daa. Wa ama atalafudu biha, in lagu hadlo, bilisaani, carabkiisa uu kaga hadlo uu yidhahda nawaytu usallii, fabidcatun weeye, mukhaalifatun lisunna, sunnada khilaafsan. Ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ma samayn mana oran. Walam yaqul biha axadun, qof ma oran, oo min matbuuci lmuqallidiin, ha almuqalladiin, culummada la qallito oo la raacsan yahay, min ala'immati, a'immada ka mida, a'immada afartaa mid ka midana ma oran, kuma tegin. Bacd alculamaa ee mutaakhiriinta baa quruxsaday oo wax fiican u arkay, laakiin sax maa in la yidhaahdo talafudkeedu waa bidcu noqonaya. Tiraahdo markaad soo istaagto usallii farada duhri arbaca rakcaatin adaa'an lillahi tacaala imaaman ama ma'muuman, laa yajuuz. Wa ama atalafudu biha, inuu ku hadlo bilisaanihi, fabidcatun weeye, mukhaalifatun, khilaafsan, lisunnati. Walam yaqul biha axadun, qof ma oran, oo min matbuuci la'immati, matbuuci lmuqallidiin, muqallidiintu kuway raacaan, oo min ala'immati, a'immada ka mid, muqallidiintu a'immada ay raacaan nin ka mid ihi ma oran. A'immada raacaan waayo waa Abu Xaniifa iyo Malik iyo Shaafici iyo Axmed ibn Xambal, midna ma oran wey, midna ma oran wey. Qodobka marka qodobkii niyada weeye, qodob muhima weeye. Nasal Allah subxaana watacaala التوفيق والسداد في القول والعمل والاعتقاد. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.